Ciisiya Gadabuursow, 100 jeer baad soo disheen, dagaallo horaa isla soo gasheenoo fara badan. Inta jeera dagaalanteen ma yara. Yaa ini dhexdhexaadiyey? Cid ini dhex gasho, ini dhex fadhiista maad garaysin? Waa maya, ma jirto. Maantana xabad joojintana labada dhinaceeba aan sidaa ku wada qaadanno oo bishaa khayr kale xabad joojintaa baan ku joogaynaa, dagaalami mayno. Markay bishu dhammaatana, war Ciisiya Gadabuursow, Ciisowna ugaaskaagii ha ku soo dhawaaqo nabadda, Gadabuursowna ugaaskaagu ha guddoomo. Dabeetana wadahadal ha layskugu yimaado, wixii laysku haya ha laga hadlo, ha la wada hadlo. Awal bay waad isdilayseen, idinkaana heshiin jiray. Ha u baahanina maantana dhexeeye, dhexeeye ha u baahanina. Yaan layni sii kala fogayn. Min fadlak ugaasow, dadka adaa colaadda geliye, Ilaahayna aduu wixii dhintay ku weydiinaya oo wallaahiya adaa colaadda bilaabay, adaa lagu weydiinayaa intii Ciisiya Gadabursi kaga dhimatay wixii hanti baaba'aye. Min fadlak ku dhawaaq nabadda. Ugaas Cabdirashiidowna ka guddoon markuu nabadda ku dhawaaqo. Cabdalla, waan ku salaamay, waanad mahadsan tahay. Waar Gadabursowna xabad joojintaa waynu aqbalna, bishaa Rabadaan la iclaamiyey, waanu ku joogaynaa, heeganna waan ahaanaynaa. Macnuhu maaha xabad joojintaan aqbalnaydu maaha aqalladaan ku soo hoyanaynaa, yah heeganna waan ahaanaynaa, xabadana sidaasaan ku joojinaynaa. Haddii layna soo taabtaana wixiina taabto waan taabanaynaa, wixiina duro waan duraynaa, wixiina mudo waan mudaynaa, wixii caanayna siiyana caanaan siinaynaa, ka subag ku siiyana subagaan siinaynaa, kii sun kuu walaaqana suntaan u walaaqaynaa. Dowladda Somalilandna ma iclaamin, dowladda Jabuutina ma iclaamin, shicibka Ciise ma iclaamin, shicibka Gadabuursina ma iclaamin. Gitaarka waxaa inoo garaacay Ugaas Mustafe, darbuudadana waxaa u garaacay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Ummadda Somaliland meel kastoo joogaan waan salaamayaa, shicib, rag, dumar, dhalinyaro, caruur, odayaal, intaba waan salaamaya. Dowladdana waan salaamaya, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golayaasha, intaba waan salaamayaa. Waxaynu nugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa bishu tahay February 12. Waxa aan rabaa inaan xoojiyo oon ka hadlo heshiiska xabad joojinta ah. Ceasefire maaha heshiis nabad lagu gaadhay, waa xabad joojin. Dadka reer Awdal iyo Salal ee beelaha Gadabuursi waxaan u sheegayaan, fahamsiinayaa oon ka dhaadhicinayaa, suuqa waxaa la isla dhex marayaa heshiis nabadaa la saxeexay. War xabad joojin baa la saxeexay. Waxaa la saxeexay waa xabad joojin. Laba ciidan markay ishor fadhiyaan xabadda dagaal ku dhacayo, waxaa marka hore la sameeyaa xabad joojin, in ciidamada dib loo kala qaado, dabeetana wada hadallada laiskugu yimaado. Hadda wasiirku waa ku mahadsan yahay, Wasiir Cabdalla waa ku mahadsan yahay hawshaa uu qabtay, oo ma wax lagu cambaarayn karaa ma jiro. Wuu dadaalay, wuxuuna soo sameeyey ceasefire wax la ydhaha, xabad joojin ayuu sameeyey. Waa maasha Allah, uu ku fiican yahay. Insha Allahu waana la gaari doonaa, guntiina waa la gaari doonaa in nabaddii laiskugu yimaado oo laga wada hadlo. Waxaa muhiima in la isweydiiyo: yaa heshiiska saxeex, yaad gali kara nabadda, ka wada hadli kara nabadda? Dadkan hadda wax laga duuduubay kama wada hadli karaan. Dadkan degaa jooga jiiduhu waa xabad joojin, waxa waa ciidamadii soo fadhiyow oo xabad joojin loo sameeyey. Waxaa nabad gaari kara oo ka wada hadli kara, waanu caddaynaynaa. Mar kow waan caddaynaynaa, oo labaan caddaynaynaa, oo mar saddexaad baan caddaynaynaa. Nabaddu yay ka go'daa? Nabadda beelaha Gadabuursiya Ciise yay ka go'daa? Dowladay dhegaysta, aysdhegatirina, dowladay aada u dhegayso. Madaxweyne Cirow maqal, Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenkow maqal, wasiirka gudahow maqal. Nabadda labada reer yay ka go'daa? Waxay ka go'daa labadii nin ee dagaalka midna iclaamiyey, midna uu guddoomay. Labada reer dhaqan bay leeyihiin ka duwan dhaqanka dadka kale. Masalan, Ciisiya Gadabuursi iyo Isaaq, saddexdaasi way kala dhaqan duwan yihiin. Ciisena aabbay leeyihiin oo ugaaska.
Guddi bay leeyihiin oo waa gandaha. Gadabuursina ugaas buu leeyahay, 100 nin iyo 101 buu leeyahay. Kowdu waa ugaaska, 100-kuna waa guddida. Sidaa daraaddeed dagaalka yaa inoo iclaamiyey? Muusikada dagaalka yaa inoo tumoo gitaarka weyn inoogu dhuftay? Wuxuu ahaa Ugaas Mustafe. Dowladda Somalilandna ma iclaamin, dowladda Jabuutina ma iclaamin, shicibka Ciise ma iclaamin, shicibka Gadabuursina ma iclaamin. Gitaarka waxaa inoo garaacay Ugaas Mustafe, darbuudadana waxaa u garaacay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo ka guddoomay markuu Ugaaska Ciise yidhi dagaal baan iclaamiye gala, ugaaskayguna uu ka guddoomay. Nabaddana Wasiir Cabdallow, aduu waad ku mahadsan tahay xabad joojinta bisha khayr kale ee barakaysan aad u samaysay labada beelood. Waayo Ramadaan dee Khamiista soo socota, Khamiista maanta khamiisteeda inay ku eeg tahay ama laba soomayaan u malaynayaa. Ilaahay nabad iyo barwaaqa inagu gaarsiiye bisha Ramadaane. Maadaamood wasiirow garateen in bishaa khayrkana aan la isdilin, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Khayrkeygana insha Allahu waad helaysaa. Waxaase kuu sheegayaa, beesheed way qaadatay, haddiise lasoo weeraro jawaabta way bixinaysaa. Beesheedu xabajoojintaa way qaadatay, haddiise lasoo weeraro jawaabta way bixin doontaa. Wasiirow, waxaa haddaba hadhow isku yimid la rabaa inay isku yimaadaan labada ugaas, ama Ugaas Mustafa ku dhawaaqo dagaalkii waa joojiyey, Ugaas Cabdirashiidna waan aqbalay uu yidhaah, dabeetana guddi la saaro, labada beelood isku yimaadaan, hadday u baahdaan dhexeeyana yimaado. Si gaara hadda waxaan u soo degayaa Ciise iyo Gadabuursiaan ula hadlayaa. Ciise iyo Gadabuursow, 100 jeer baad soo disheen, dagaallo hore isla soo gasheen oo fara badan, inta jeera dagaalanteen ma yara. Yaa ini dhexdhexaadiyey? Cid ini dhex gasho ini dhex fadhiista maad garanaysin? Waa maya, ma jirto. Maantana xabad joojintana labada dhinaceeba sidaa ku wada qaadanno oo bishaa khayr kale xabad joojintaa baan ku joogaynaa, dagaalami mayno. Markay bishu dhammaatana, war Ciisiya Gadabursow, Ciisowna ugaaskaagii ha ku soo dhawaaqo nabadda, Gadabursowna ugaaskaagu ha guddoomo, dabeetana wadahadal ha layskugu yimaado, wixii laysku haya ha laga hadlo, ha la wada hadlo. Awal bay waad isdilayseen, idinkaana heshiin jiray. Ha u baahanina maantana dhexeeye, dhexeeye ha u baahanina. Yaan layni sii kala fogayn, yaan dhexeeye loo baahani. Sidii aad isku dili jirteen baad isku disheen, sidii aad u heshiin jirteenna min fadlakum gartoo u heshiiya. Ugaas Mustafana gaar baan ula yara hadlayaa. Ugaas Mustafow, horta haddaan bal aan kaftamabe, waxaan maqlayey inay run iyo been tahayna ma hubo, ma caddayn karo. Ugaas Mustafe Hargeysu tago kaarkii Somaliland buu doontay baan maqlayo. Hadday taasi jirto dee ugaaso waxaad caddaysay marka hore Somaliland darba inaad ahayne. Min fadlak ugaasow, dadka adaa colaadda geliye, Ilaahayna aduu wixii dhintay ku weydiinaya oo wallaahiya adaa colaadda bilaabay, adaa lagu weydiinayaa intii Ciisiya Gadabursi kaga dhimatay wixii hanti baaba'aye. Min fadlak ku dhawaaq nabadda. Ugaas Cabdirashiidowna ka guddoon markuu nabadda ku dhawaaqo. Gadabursowna aad ii fahma, waxa wasiirka gudahu Cabdalle waa ku mahadsan yahay. Waxa uu sameeyey waxa weeyaan waa cease fire baa la idhaha. Cease fire waa xabad joojin. Wasiir Cabdalle baa ujeedaa, I mean, intuu laba reer isa soo hor fadhiisiiyey, wixii ay isku haystaan kama garqaadin. Yah, qaab dowladeed buu socday in xabadi dhicin, waa xabad joojin baa la idhaha. Way fiican tahay, waad mahadsan tahay wasiir, waa kaa qaadan xabad joojinta. Inkastoo saakaba aan daawanaya iyo xalayba niman mamaasana oo Ciisaa oo mamaasana oo xalay lahaa baan daawanayey. Waxalle waxaa wasiirku sameeyey waxba kama jiraan, waa biyo coldhaanshe bay lahaayeen, waa dagaal bay lahaayeen, ma aqbalaynay lahaayeen. Annagu odhan mayno sidaa. Wasiirkii xukuumadda aan ka tirsannahay baa tahay, soo dad reer Somaliland daraan nahay, Somaliland jecel baan nahay, nabadda jecel baan nahay. Xabad joojintaa ceasefireka waan qaadanay. Haddiise lana soo weeraro, jawaabtu waa naga diyaar. Sidaa daraaddeed, wasiir, waad mahadsan tahay. Wallaahi haddaan bal wasiirka saaxiibka ee la kaftama Cabdallana, anu Cabdalla waxaan u malaynayaa horta Ilaahay cimrigaa ugu dheereeyo, baasha cimrigaa laguu qariyo. Inaan standard five kayga Cabdalla bartay baan u malaynayaa 70kii, 1970kii, oo buuga Oxfordoo Ingiriiska lanaga bari jiray. Cabdalla nin la odhan jiro ku sawirnaa inuu yahay baaba u malaynayaa. Cabdalla, waan ku salaamay, waanad mahadsan tahay. Waargada bursoona xabad joojintaa waynu aqbalna, bishaa Rabadaan la iclaamiyey, waanu ku joogaynaa, heeganna waan ahaanaynaa. Macnuhu maaha xabad joojintaan aqbalnaydu maaha aqalada ku soo hoyanaynaa, yah, heeganna waan ahaanaynaa, xabadana sidaasaan ku joojinaynaa. Haddii layna soo taabtaana, waan wixiina taabto waan taabanaynaa, wixiina duro waan duraynaa, wixii ina mudo waan mudaynaa, wixii caanayna siiyana caanaan siinaynaa, ka subag ku siiyana subagaan siinaynaa, kii sun kuu walaaqana suntaan u walaaqaynaa.